Raa madaxay waa isku timaadaane, haddaad rabtaan inaa isdishaan, isceejiya, gacan iskula taga, qolalka isku tuma. Maxaa xabad keenay? Hadda daraad siyaasiyiinta diidanaa in nabad lagu soo dhammeeyo oo qoryaha hoos loo dhigo oo la xalliyo diidanaa, waxaanu aragnay iyagoo dulaysan oo gacmaha laga wado iyadoo lasii wado. Sax maaha. War ha isduleynina, Ilahay idima dulayne, ha isduleynina. Madaxaad tihiin, dadkana Ilaahay madax idinkaga dhigay, waadna hogaamisaan, waa idin ogolnahay, laakiin ha isku kaanyido kordilina, hana laynina, hana dhibaataynina. Joojiya waxa aad wadaan, Ilahay baa idinku dhaarine. Joojiya waxa aad wadaan, sax maaha, mana habboona inay waxyaabaha noocaas oo kale nagu soo laalaabtaan annaga. Waxyaabaha noocaas oo kale inay nagu soo laalaabtaan sax maaha. Dadka nagu diganayana idinkuma digan doono, waan idiin duceynaynaa. Waxa nagu dhacayo oo kale Ilaahay idiima keeno. Waxa annaga nagu dhacayo oo kale Ilaahay idiima keeno, Ilaahay idiima keeno, Ilaahay idiima keeno, Ilaahay idiima keeno. Annagana Allaha naga dulqaado. Cid kastoo belena la rabtana Ilaahay inaga qabto, cid kastoo balaayo doonana Allaha inaga qabto. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhaqanka Soomaaliyeed uu hogaaminayo, ugu horeeyo imaamka beelaha Soomaaliyeed ee Imaam Daahir, ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, ugaaska Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska iyo isimada kale ee magaalada Muqdisho ka wada waanwaanta iyo dadaalka ee midba meel tagaaya ee ku dadaalaya in ay beladu aysan dhicin. Waajibkiinaad gudanaysaan, dadkiinaa badbaadinaysaan, dalkiinaa badbaadinaysaan. Maanta waxay maraysaa yaa maali jiray, yaa maali jiray maraysaa maanta. Wa ay cidda lagu baxsan doono, taariikhdaa idin qori doonto haddaad guulaysataan. Hadday waanwaantaas guulaysato, waad guulaysateen. Taariikhdaana idin qori doonto, baal dahabaa laidinku qori doonaa. Waxayna noqon doontaa waayidii la waayey 1993dii iyo 92dii, waayidii la waayey cid waxgal ah ee kala qabata bulshada isku haysatay Muqdisho, cid waxgal ah ee kala qabata bulshada isku haysatay ama labadii garbe isku haysatay xukunka Soomaaliya. Maanta haddaad dadkaas kala qabataan, dhaqankiyo imaam iyo ugaasba, haddaad maanta kala qabataan oo aad ku guulaysataan, taariikhda idin xusi doonto, baal dahabaana laydinku qori doonaa. Annagu cidna dhegaysanaysaa ma jirto. Annagu dhallinyaraanu nahay, walaa dowladaan naga dhegaysanayni joog, walaa mucaaradaan naga dhegaysanayni joog. Ciddanna maqli kartaa waa idinka. Codkeenna iyo awooddeenna idinkaa idiin dhiibanay. Noogu adeega dalka, noogu badbaadiya dadka, noogu badbaadiya. Waan waanta xoog saara, yaa laga seexanin, ha la dul taagnaado. Filashooyin foolxun oo jirjiray waxaan hubaa inaad ka hortagteen oo aad la dagaalanteen. Cid kasta oo fidno hurinaysana qoorta ha laga qabto, dhaqanka qoorta ha ka qabtaano, halala xisaabtamo. Ciidamadana waxaa ka codsanaya inay siyaasaddu iska daayaan, in siyaasadda iska daayaan ayaan ka codsanayaa. Mucaaradkuna iyaguna aysan bahashu fool xumeyninoo hub iyo waxaan loo joogin aan loo isticmaalin dowladnimada. Xasan halkaas sharciyuu ku koray, sharciyuuna uga degayaa. Waxa lagu ballamay ee dastuurkaas noogu qoranna waa 2027. Waxa laga wada hadli karaa ma aha xilka ka degay, ee waxaa laga hadli karaa waa sidee xilka uga degi kartaa, sidee baad xilka uga degaysaa unbaa laga wada hadli karaa mooye xilka ka deg sax maaha. Madaxweyne Xasan sharciyaduu ku joogaa, mandatekiisuu ku joogaa, wuuna u dhammaan doontaa sida uu sheegana 2027da ayuu teeramkiisa ku egyahay, waana wax sax ah. Waxaan anigu aaminsanahay madaxweynuhu hadduu yiraahdo xilligaanaan ka tanaasulayaa xilkayga, waxaan aaminsanahay in uu ku istaagay dastuurkii uu jibiyey, qodob dastuuri uu jibiyey, maadaama xildhibaano fariisteen, Oo sharciyad la siiyey dastuurkaas qodob ku yaala haddii la dumiyo oo la buriyana waa maxkamad sare, waa maxkamad sare la isla tegayaa. Dastuurkaasna waxaa sax ah in la ilaaliyo, cid kasta inay ilaalisaana waajib ku ah, walaa mucaarad walaa dowlad. Waxa laga heshiinayo waa sida doorasho u dhacayso ee Xasanow soo bax sax maaha. Xasan waa soo baxa, laakiin nidaam buu ku nidaamku ku galo kusoo bixi doonaa. Meeshay doontaa ka timaado, halkay doontaa kasoo bilaabato nabad. Laakiin waxa aan rabnaa waxay tahay in nabad uu ku soo baxo, sidii shala uu ku galay si ka wanaagsan inuu kaga soo baxo. Marka soo dhawaada, waxaan usoo galay inaan idiin mahad celiyo, idin bogaadiyo cid kasta oo waanwaanta ka qayb qaadata, ciddee doonta ha noqoto, ururo bulsho ha noqoto, dhaqan ha noqoto, siyaasiyiin ha noqdaano, cid kasta oo ka qayb qaadatay Ilaahna waa kuu abaalgudi doonaa, bulshaduna way ku xusi doonaan, bulshaduna way idin xusi doonaanoo meel gaaraad uga qoran tihiin. Filashooyinkii foosha xumaa ee la filanaya shala galab, la filanaya xalay, la filanayay saaka, la filan doono maalmaha soo socdaba, inaad qoorta kaga istaagtaan sidii xalay nabadda looga seexday Muqdisho ayaan idinka codsanaya. Dhaqankiyow, dhaqankiyow, waajibkiinaad gudateen, waxaana ka gudubteen wixii foosha xumaa ee hadda ka hor nagu dhacay. Waxaa laga fiirsan doonaa waxaanoo kale hadday soo noqnoqdaan in Muqdisho lasii wada joogo, inay caasimad sii ahaato, in bulshada sii wada joogaan ayaa laga fiirsan doonaa. War niman yahow, Ilaah baa idinku dhaariyey, dalka badbaadiya, dadkana badbaadiya. Dowladnimada ha noolaato, ha waarto, ha jirto, ha joogto. Sideeda bannaanba dowladnimaana deeqda. Ninka qoraga soo qaatay ee dhahaya dowladnimada la dagaalamaya lama dagaalami karo, annagaa ka celinaya, sababtoo ah berri markuu isaga xilka qabto waan difaacanaynaa laftirkiisu. Ninka maanta weerar tagaya ee weeraraya dowladnimada waa ka celinaynaa, gacanta ka qabanaynaa. Berri isagana markii lasoo aado ayaan badbaadinaynaa, waana celinaynaa cidda soo weeraraysa. Afartii sanaba mar inay waxaa nagu soo laalaabtaan sax uma aragno, sax uma aragno. Sidii looga adkaada nabadiidkana waa in looga adkaadaa qolqolotooyinka foosha xun leh ee aan saxda ahayn in dowladnimadeena ay kusii dhex jirto. Nabad waartaa rajeynaynaa, bulsho bad qabta, dal nabdoon ayaanu rajeynaynaa insha Allah. Dadkeennu ha guuleysto, dalkuna ha badbaado oo ha la badbaadiyo. Waxay maraysaa ayaa maali jiray dadka lagu baxsan doono inaad noqotaan dhaqankiyow ayaanu rajeynaynaa. Taladeenna idinka haya, awood haddaad u baahatiinna innagaa idin hayna, awood iyo cudud haddaad u baahataanna annagaa idiin hayna. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa diyaara. Waxaanu ku dhawaaqaynaa haddaanu nahay dhalinyarada mustaqbalka dalka inaan ka fiirsan doono oo meel aan ku qoran doono ciddii u turi weyda bulshada masaakiinta ah ee rayidka ah, ciddii u turi weyda meel gaaraan ku qoran doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Soomaaliya ha noolaato.